Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer yaa reer waa ka wada taasay tihiin. Hay xaalad ka waranba, maxaa sheegteen maanta? Anoo ganfurkay ii taagan yahay ayaan ku dhahay yaa oo dhow dhow ee hurda tacbaan aan lahay. Jikaa soo galay, waxay iga qabatay bariis gaduud ayaan taan asxaabe, bariis gaduud la iga haysaa xamar xamar camal. Walaalayaalow, ma ila qabtiin? Waxaan ku dhahay hadda aniga bariis gaduud hilib lagu kariy aan kasoo tuuri rabaa oo hilibkiisa lagu dhex kariyo. Insha Allah inagana waan idinla wadaagaa. Adeeg badan ma kaa rabo, adeeg guriga kuu yaal isku jajacburso. Aniga hadda waxaa waaye ani iyo saxaafle guriga joognabo, afarta ilmo iskuulee jiraa, Faadna ma noola joogto, Maxamed Cadde ma noola joogo. Bes bariis oo waxaan karinaa ukaal iska arag eh, hal koob iyo xoogaa lenba karinaa, hadhowti waa heraa yaa. Kabacdina waxaa waaye ciyaalka iska markay imaadaan maqribka camal iska cunaayaan. Ma fahanteen? Bariiskii intii halahaas aniga waa soo biyeystay, meeshaan soo dhigay. War jadwalka maantaan ku dhahay kal isku dhuuq, waa isku dhuuq. Face creamka oo adnana waa ii marsan yahay, kan nabraha iyo wax baabi'inaya, gaduudka baabi'inaya ii marsan. Insha Allah haddaa rabtiin ila soo wadaaga. Nambarka telefoonka meesha idinkugu soo qoraa gadaal nambarka, ma aragtay markuu soo galaayo xayeysiinta oo kareemka, nambarka meesha idinkugu qoran yahay videoga gadaal. Insha Allah hadda sii daawaya, sii bixin. Meeshaas xabad basal gaduud oo weyn ahaan waan jarjartay, xabad oo yaanyo leh. Xataa yaanyada maaragti ma badihaayi guys, yaanyada xataa maku badinayo bariiska. Xabad yaanyo leh bis, yaanyada dhanaan leh laga rabaabo asal dadka yaa, laakiin waxay dhahaan yaanyada macaan macaanay ka dhigay raashinka, tiile liska aaminsan yahay. Ilaa hadda yaanyada waxay ka dhigaysaa maba ogiba an naftirkee. Weligay anoo yar le lagu soo abaabiyay yaanyadaneed, markii raashinka lagu kariyo hee macaanay ka dhigaysaa. Haye, digsigaan soo qaatay, bariiskiiyan waxaan rabaa inaan kala tuuro, ma fahanteen? Hilibkii waa soo dhaqday, meesha ii saaran yahay, xoogaa hilib oo iska yar leh waa kana. Aniga markaan adeegaya waxaan jeclahay alaab oo maxaa lalahaye caag caag aan soo gata. Ilaahay amarkiisa ma ila mid tihiin? Dhalo dhalada maba ku saqjaamaba meeshaan dhala gurigaan se u buuxdo yaa saliidaas bacdaaba lagu jecelyahay, ma fahanteen? Caageyga waa kana, abuu fur la-aan Allah meesha sal iskaga xareystaa. Yaa Soomaaliya nahay anaga, ma wax kala jecelahay guys, waa ogtihiine, yaa been laisku sheegi. Saliideedan shakabku siisaa meeshaaniiti. Ma jecli saliidaha oo caagagta ku imaadaan, antan bacda ku imaadaan jecla, waa raadiya. Haddii xataa suuqa Malaysia waxay keeneen saddex bac lay qaadan kartaa markaa adeeganay saddex xabo. Aniga laba qofood ku bixinaa, lix xabaan soo qaadanaynaa, ma fahanteen? Bariiskan dalacaa, war bariiskan ila soo barooweeya yaaqay guys, bariiskan ila soo barooweeya. Commentigana waxaa waaye ara adna bariiskan kaa faa'iidi, waa jeclahay mugta afaarahaasiiti yaa in laysoo dhadhaho yaa kaal iska aragaan ku dhahay. Markaan ku shubtay basashiisa, hilibkiiyaan jaaf ku siihaa. Hilibka xoogaa waxaan rabaa inuu ku bislaado, hilibka yayaar leba loo soo gooyaa baan ku dhahay. Kaleex jima gooyo kaa gubanne caagta waa jeclahay aniye, dabka naloo dhaweyna ma jecli yaa. Okay gow waab igna xiib geedkaas sii siiruuray, tuuntiyaan sii tumanaa, ma fahanteen? Yaanyadan xaggee ii taalaa, dabka u gaawistay, maxaa la dhahaye, basashi iyo waxaan dabka u gaabiyey iyo hilibkiaan dabka u gaawistay. Waa idin soo dhaweynaa, waa idin keenaa kaamirada si fiican u arki doontiin, laakiin jaalaha isii dulqaata bal. Waxaan idab soo baraaya tuunta, idab soo baraaya. Mooygeygana waa kana yaa kashiisa waa leega jibi. Mooygaa Maraykana laga soo raray, keligiis diyaaroo soo raacay, ma ogadiino wax ma ogtiine wallaahi. Faatma kash iga jibisa, laakiin qabsee burus camal derbiga iyo garaacday bash lab iga dhahay kasha. Bal waa kanaa bariiska, mujeediin? Markii hilibkii iyo aan isku soo daray iyo yaanyadii aan ku daray. Yaanyadana, yaanyada haddaa rabtid waa shiidan kartaa, aniga ma barawino cariir cariirigaana ma jeclaan yaanyada la tutumaayo maanta dhan la kalaan kalaa. Tuuntiisaan kusoo daray, xawaaji dhudhuub waan ku daraa, maraq digaagaan ku daraa, xawaaji kaari caraf badan oo Soomaaliya lii keenay aan ku daraa, xawaaji dhudhuub oo shiidan aan ku daraa, ma fahanteen? Waa kana afaarahaneeti yaa bariiska waxba ha ka baqiilin adi.
Waxba ha ka baqiilin xawaaji. Waxaan ku daray maraq digaag aan ku daray, xawaaji kaari aan ku daray, cusbaan ku daray. Bariiska mujeediin yaa wax laga baqiilin. Haddaa wax ka baqiishid, asiga nah ma yeelanayo, wax walbo shakab ku sii ade. Waa kana xawaaji dhudhuub aan ku daray hadda, xawaaji dhudhuubka oo shiidan aan ku darsaday. Intaas waxoogaa wuu isku dhalaalaa, ma fahanteen? Markuu isku dhalaalo, kaal iska arag, shiishiid laba qaando dhac ku siiye, bes waaye, war ma jiro. Intaanaaba soo guriga u qabsada uu carfooy waa yaabiyaa ku dheh. Kaal iska arag, shan xabo oo hilib leh meesha ku jiraabo, hilibka inuu wax ku naqleebo la rabaa, ma fahanteen? Oo ku miceeyele la rabaayaa. Hilibka la foornada iigu jirto ani oon bariis ku cuni rabo. Bariiskiaan soo miirtay, alaa taxaal waa isku kalaan kalooya afaarihii. Bariiska maba badno, waa ujeediin, dadkana maba badnabo. Waxaan guri la daadaadinayn adduunkaa u nacbanaybo. Waa kay bariiskii yaraaya, waxaa waaye maanta dhan walaaqitaan ku hayaa. Alaa taxaal biyo aa ii karkarooyo oo ma aragtay mashiinka yaraa biyaha lagu karinayo aa iigu karkarooyo, ma fahanteen? Mashiinkaasiiti biyihii fool fududeys leh waa dab kale ku karin ma jirto. Waa kaay biyihiisii afka u saaray, hore la ka badbadooya, waa ujeediin. Ila barooweeya bariiskan. Bariiskan waxaa waaye ma laga sheekey karo, guys. Bariis iyo bar waaye kan. Moosna kuu yaal maalintaas guriga, bisas cagaarna ha kuu shiidnaado. Cansalaata isku dhib ma uu ku dhahaye, laakiin intaas ha kuu yaalo. Bariiskii waa soo daboolay, hoola qolkan ka haya. War wiilashan waa idhibeena ku haya. Armaajadii dharka waxaan ku dhahay waa lagu cuu, waa lagu cuu, si kale mataqaanide. Dharkaanaan kala edbihaa, bariiskii isoo carfaya roora ku kaca, waa soo damiyaa bariiska laba mar loo intaad dadalaceysid, aa kalaan kaleysid, biyaha u dhiibay, waa kasoo tagay. Markuu bislaado qiyaasta biyahaaga leeyo kaa halaabin. Ama bariis gaduud markuu yahay waxaanba jeclahaybo inuu biyaha ku yaraa oo ku bataa ma jeclahaybo. Yaa mooski asiga loosku furoqsado. Marka alaa taxaal war muxuu tarayay? Waa kaa dharkii waa soo edbiyey, ujeediine. Ida waa usoo yeela halihii dhar ha arkeysi, waa kala bixbixiye maahine, waa kala toostoosiye, waa isku laalaabay, kaal iska arag. Marka kaligaa markaa tahay ilmi ku dhibeynin, ilmihii afartooda iskuul iga jiraan, waxaan ku dhahay howshaada waa raacanaysaa, ma fahante? So waa kana bariiskii intaa dharka laalaabitaankiisa dhameynin oo bariiskii karay, laakiin waxaa videoga hataa idinkugu qabtay, aa idinkugu soo daray. Maasha Allah, ma laga sheekey kara bariiska. Hilibkiisana waa kana bariiska, ma fahante? Hilibkaas yar waxaa waaye waa iska yaro oo maxaa la dhahay dhanaan iyo macaan iyo wax un buu u yeelaa, ma fahanteen? Bariiska waa carfinaa hilibka yariiska. Marka hilibkana lagu cunaa. Waa diyaarinaa, qadaan diyaarsanayna ani saaxiibkey leeb waayaba. Yaa qada yaroo edeb edeb leh la diyaarinaa, kaale iska arag, mooska isas cagaarka, yaa ma laga sheekey karo. Marka waa kaay hee, war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro. Bariiskaneed iga soo barooweeya, bariiska iga soo barooweeya insha Allah. Hilibkaneytina waa hilib eri oo asiin edebtiisa qabaan ku dhahay, foornada lebo la geliibo. Soo marka waa kaay, ha mugaanin kareenka Adna Cream lugaha iyo gacmaha inaad maaragtay isku abaab sidoo kaale iska aragaan ku dhahay. Haddaa kareenkan baratid, kareen kale uma baahnaa gacmahaaga, ma fahanteen? Soomaalideen waxaa waaye anagana hal mar haddaa wax marsano wax tari waayeen, caagi koowaad waxaa lagu leeyahay wax ma tari waaye, laakiin waxaa la rabaa wax inaa la laasimo oo resultigiisa la ogaado aa la rabaa, ma fahanteen? Bodyga waa kana, facekana waxaa waaye dhulkuu yaalaa. Kan kale weynkaana aroos waaye, aroos gabdhihi arooska ah, xataa gabdha kaala iska arag umash kasoo baxeena isticmaalaa. Marka waa kana hay soo dhawaada qolkaana aniga ku nasanaa, meeshaana Faatmaan dhaxli, ma fahanteen? Meeshaanaan jijiifaha Faatma ay maqleysaa, qolkii waa soo xeertay, qolkaa ku baashaalooya, video ku edit gareysanaa meesha sid gaxwadiya saarana, kaala iska arag, adeeg ku taalaahe. Bye bye mugo. Meeshaan Ridwaano waxaana sharfigaaniitiyaa online noo keentay ii xirxirooyo. Jikada rabaa meel gees inaa ka dhigto, meesha oo qasaalada noo taalo jikada gudaha aa rabaa meel gees inaa ka dhigto.
Mid kalena wuxuu ii yaalaa maqsasha, asiga ii xirxirooy iyaarkeyga kaaliska arag. Waa kaa shan dabaq waay, shan dabaq. Marka insha Allah guys, iisoo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Subscribe noo saara yaa channelka horaha loo wado, waa ku dhegantihiin channelka 600 ha gaaray, bal ku tufa shareta iyo subscribe-ka iyo taleefon cusub waa soo gadato ku ogahay, subscribe kasoo dhac kusoo siiye. Yaa taleefon cusub hadaa gadatid, qof ma is dhahdaa alla qofkaas ugu sii dar yaa. Marka kanna maalin kale waaye oo waxaa waaye Isniin oo la sooman yahay. Afurkaasaan sameysanay anigii xaajiga, waxaan dhahnay Isniinta waa soomeynaa. So waa kana, maasha Allah, afurkaas kalkacsanaa waxaa waaye jag jagta ku surne. Waa mahadsantihiin dhammaantiina.